Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda sharafta iyo qiimaha qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada channelkayga Seyna Mataan. Bismillaah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa sidaan maarag jadwalkeeni aan ku soconay ee taxanaha noo ahaay. Waxaa ku bilaabanaynaa inaan quraacdeena iska saxno, qadadeena iska saxno, cashadeena saxno, balaankeena oo dhan siduu maaragtay noogu fududaado inay jadwal cusuban oo saxan oo toos aan ku soconno, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ku bilaabanaynaa quraacdeeni iyo salaada. Markaa soo kaco, biyahayga ayaan shubanayaa oo igu garan jirteen maaragtay dacartaydii. Labadii fur ayaan ku shubanaya. Biyaha waa qandac. Biyaha qandacna caloosha ay u wanaagsan yihiin, waxay ka nadiifinaya wasaqa caloosha galo, bakteeriyaha ku dhasho, infectionka, waxyaalahaas ay ka nadiifiyaana. Haddaa wadankii joogto, khaasatan gabdhaha wadanka jooga, maxay ku bedelani karnaa? Waa la iisoo weydiiyey. Insha Allah waxaa ku bedelani kartiin, insha Allah jadwal cusub oo soo socdo aan igu soo dari doonaa videogaas, aana ka daawanis doontaan maaragtay sidaad aad wadankii adoo joogto aada iskugu maaragtay dadaali lahayd alaabaha dabiici oo dietka u wanaagsan. Marka hore markaan ku shubto biyahayga aan cabo, 45 daqiiqad kadibna aan sheegayga qasado aan cabo, kadibna maaragtay shaqadeeda guriga aan qabsado, waxaan kor kasoo adeegan karaan kasoo adeegto, caruurteydan kala hagaajiyo, kadibna qadadoodii iyo maaragtay aniga qadadeydii wixii aan sameynay, insha Allah qadadan waan iila wadaagin doonaa macal cashadeyda, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan wax badan. Haddana sheegayga saas uu dhacaa, waa qastay, cashadeydina asaga leen ka dhigtaa. Qadadan caruurta u sameynaya macal qadadeedana waan ila share gareynayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Bal kusoo dhawaada qadada maaragta familiga suu dhacayo. Ko waxaan ku bilaabayaa maaragtay inaan aan ku bilaabo qadada caruurta, maaragtay hamburgerka. Wadanka qabowaa marka la gaaro aad baa loo isticmaalaa hamburgerkan. Waa kaluun, insha Allah kaluun ayaa maara laga sameeyey. Marka kan kaluunta qaali weeyaan, kan kaluunta usoo qaaday. Kadibna hamburgerka markaa u sameeyay, anigana qaab kale kaluunka oo maaragtay waxoogaa shiilshiilan aan sameysan doonaa, insha Allah, waana niila maaragtay niila wadaagi doonaa. Bal ka faa'iideysi wacan. Kan kaluunka noocaas camal wuu u jiraa, hilib hilib wuu egyahay, laakiin kaluun ayaa ku qoran. Dhadhankiisana sida kaluunka ayaa maaragtay u dhadhamayaa. Ka faa'iideysi wacan, insha Allah biidnillahi alkariim. Saliidana ka yaree markaad dubayso, waxyar oo saliid aan had butter leen ku samaystay. Butterka ayaa ka wanaagsan saliid cadeyda, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka butterka aan saa ugu maaragtay sameeyo, labada dhinac intaan u gedgediyo, guduud maaragtay ii noqoto, kadibna waxaan ka dejinaya saxanka, kuma sii daahinayo. Waxaan rabaa inuu maaragtay ay kula cunaan. Waxaan u sameynayo haddaan maaragtay u sameynayo bariiska cad, haddaan u sameynayo maaragtay qudaar iyo alaabo kale aan isku shiilay, qadadooda adiga waxaan u sameynayo aan u dul saarayo si ay hilibka camal ooga dhigtaan, bedelkii uu hilibka uu u galo, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ila wadaagi doonaa anigana alaabta aan sameysanayo oo ayadana ka duwan, insha Allah, hamburgerka ka duwan, insha Allah. Ayadana maasha Allah markaad maaragtay hataa marti waa siisani kartaa, waxweyn maana, insha Allah. Alaabtan waa kaluun, kaluunta cad waa, insha Allah, oo lasoo habeeyey, lasoo maaragtay lasoo marmariyay alaabteedii, saa iskugu dhegan, maasha Allah. Frinjeeriga koraan kasoo bixiyey, waan yar kululeeyey, kadibna saasay igu soo baxday. Alaabta markaan ka dejista ayaan maaragtay aan soo saaran doonaa saliidii. Saliidan ku shiilanayna, insha Allah, saliid oliva weeyaan, insha Allah, saliid zaytuun afkeena Soomaaligana. Marka ka faa'iideysi wacan, insha Allah biidnillahi alkariim. Hamburgerka waxaan ku jeclaaday saliidda gudaha kama gelayso wax walba haddaad ku shiishid, insha Allah. Alaabta kalena lamid waaye, saliid badan haddaad dhex dhigtid gudaha saliid wax la dhahayo uma sameynayso. Alaabta la kor saare ayaaba inay saliidda ka maaragtay ka reebto. Kadibna alaabta saas ayaa ugu soo riritay, waa shiilaya. Markaan siday noqoto iyo qaabkay kusoo baxdana waa la yaabi doontaan. Maxaan aniga qadadeyda ka dhigana? Alaabtii hadda digsiga ii saaranta inta iisii karayso leen shaqo kalaan sii qabsanaa, soo maahan? Halka waxaan ku haystaa laba xabo yaanyo ah oo yaanyada freshka ah. Halka waxaan ku haystaa digirta maaragta sacada ku jirto oo cad. Halka kale laba digir ayaan ku isticmaali rabaa. Digirtan waa misir, hore ayaan iigu soo geliyay. Misirta aad bay brotiin u leedahay. Galey oo maaragtay maize-ka oo sabuulka waaye oo lasoo habeeyey. Halkan waxaan ku haystaa karooto afar xabo ah. Waxaan kaloo ku haystaa tuun, waxaan kaloo ku haystaa gobol basali, gobol barbarooniga aqdarka, xawaajiga oo kaariga iyo xawaajiga oo paprikaha ah gaduudan, insha Allah biidnillahi kariim.
Intaas ayaan rabaa inaan alaab caadi ahayn ayaa ka sameysana insha Allah. Kadibna waxaan ku sameyn doonaa qaabkay u dhici doontana insha Allah gadaal ayaa ka arki doontiin. Daawasho wanaagsan. Alaabteen way noo kartay, aan maaragtay waxaan rabnaa inaan ka dejisano. Saas bay u gaduudatay, hadda diyaar waayay. Hambeegarka dhexda marka la kala jabiyey wax saliida ma lahan, waa ujeedaan. Annagana hambeegarkaas markay ilmahayna noo cunaya, annagana maaragtay dee waa inaan ilmihii farxadda la qaadano. Waxa iyaga cunayaan haddaan cuni karin, waa inaan maaragtay lamidkii aan sameyno guriga. Marka alaabta saanay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarak Allah, lagama sheekeyn karo. Kadibna qudaartii aan sameynaya, qudaartaasi alaabta ayaa qada noo ah. Wax qada kale oo maaragta soo aan raadinayno ama waxaan sameynayno ma lahan. Alaabta sidan aan usoo jarjaray, waana shiili rabaa insha Allah. Waxaan ku shiilaya, qaabkaan u shiilayana insha Allah waa idin tusaaya, bal daawasho wacan. Hadda digsiga ayaan soo qaatay, qudaartii dhan aan soo jarjaray waan ku shubay. Kadibna wax yar oo batar saliidka ayaan saa ku dhahanayaa. Labada xawaaji ani kala tusaayay iyo wax yar oo milxa ayaan sidaa ku dhahanaya insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaan maaragtay milaxana waa ku darsani kartaa, xawaajiga maaragtay, xawaajiga oo maajigana waa ku darsani kartaa, waxaad jeceshahay. Markaa insha Allah biidnillahi alkariim ka faa'iideysi wacan ayaan ii rajaynayaa. Haddana waxaa noo soo socotaa qaabka way kusoo baxday alaabta marka la shiilo, maaragtay qaabkay kusoo baxday digirta iyo galeyda. Labada digir iyo galeydana waan isku soo daray, waan soo nadiifiyey, maaragtay baaquli ayaan kusii shubtay. Alaabta inta iisii bislaanaysa ayaan sugaya insha Allah. Maadaama digirta biseel ay tahay, waxaan rabaa inaan dusha ka saaro, maara laguma dhex karinayo insha Allah. Wax yaroo milix ayaan saas ku dhahanayaa. Kadibna waa maaragtay waan shiilayaa saliidan markaan ku daro butterkii margarine insha Allah biidnillah. Hana ka badan, wax yar oo beena lisaa ku dhaho. Intaa marka isku shiilmaana waan arki doonaa waxaan gadaal looga darsanayno iyo qaabkii. Bala socda insha Allah biidnillahi alkariim. Daawasho wacan asxaabteeda. Waxaan rajaynayaa inaad follow garaysaan oo maaragtay barnaamijka sida u dhacaayo iyo aad ka faa'iidaysataan. Haddaad maaragtay fahmin luuqadan ku hadlaya, haddaad maaragtay aada fahmin erayaasha qaar, haddaad fahmin way soo weydiini kartaa. Xaqa u leedahay inay i weydiisid waxaan ka wado iyo macnaheedana waa kuu sheegaya insha Allah. Soomaaliyanahay, luuqadeena way iska badan tahay. Ereyga ani ku hadlayo waxaa laga yaabaa in si kale u fahmayso ama qaab kale, magac kale ood u garanayso, way soo weydiin kartaa. Maaragtay wax sharci ka yaalo ma ahan, soo weydiini kartaa, waana kaa caawini karaa. Waxaan adiga u garanayso waa isfahmi karnaa insha Allah. Digirtii iyo galeydii waa isku soo dhexdaray, waan sugayaa insha Allah. Markay alaabta saa iskugu soo shiilmatay ayaan dusha ka saaray. Wax biyaha u dhaweynin markaa shiilaysana, biyaha maaragta ayagaa keenayaan. Kadibna waa soo guranaynaa. Waay dhamaatay sheekadii. Waxaa soo maaragta niisoo sheekeeyoba ama niila tusoba, sheekadeena way soo gabagabowday. Alaabteena saana inoogu qurux badnaatay. Qadadeyda intaas le weeye, wax kale u dhaweynaysa male. Biyahaada dacarta qaadan, biyahaada cad ku cun. Maasha Allah tabaaraka Allah, way dhamaatay. Waxaa imaaday casho. Cashadeydina saan ku dhacaysa insha Allah. Sida hore iniigu sheegaba, Herbalife shake ayaan qasanayaa, Herbalife shake aan qasanaynaa insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa qofka isnaaxinayo. Su-aasha waa iga daba imaatay, qofka isnaaxinayo Herbalife si uu isticmaalayo. Qofka isnaaxinaya ku hor bilaabaya insha Allah, uu shiidaya maasha Allah, xaajiga uu shiidaya insha Allah biidnillah alkariim. Ka faa'iidaysi wacan. Hadda waxaan sameynayaa, ani dacartaydan sii cabaya, maadaama aan qada soo cunay, waa inaan dacartaydana sii cabaa insha Allah. Halka waxaan ku haystaa gabal maaragtay avocado iyo gabal moos ah ayaan ku haystaa. Maaragta mishinta cabitaanka lagu shiidayana waxaa iigu jiraa spinach, baby spinachka ayaa iigu jira insha Allah oo yaryar. Hal koob oo caano ayaan haystaa, maadaama afakaadhada ku darayo. Gobolka yar oo afakaadhada aan ku daray maaragta way maar adkeynaysaa. Hadday ka adkeyso, waxaa fiican inaad biyo halkaa ku dari lahayd caanahaada kusii kordhisatid. Caanaha aan ku daraayana, qofka isnaaxinayo caanaha fatka wuu ku darsanaya insha Allah, 1%-ka iyo maaragta waxyaalaha kasii labada, saddexda, shanta waxaas kusii darsani karaa. Laakiin qofka iscaateynayo kuma darsanayo alaabahan iyo waxafaarahaas ma gelayo insha Allah. Dib aad ka arki doontaan qofka iscaateynayona insha Allah. Waxaan ku bilaabanaynaa qofka isnaaxinayo. Aniga biyahayga hore sii cabaya, horena waa niigu sheegay, biyaha caafimaad weeyaan, biyaha cad caafimaad insha Allah. Aniga weliba dacarta ayaaba extra iyo oo iisii caawinaysaa. Caanihii ku darana waa ujeediin, 1% fatkiisa weeyaan insha Allah. Ka badan waa ku darsan kartaa insha Allah fatka. Kadibna waa shiidanaynaa, balka faa'iideysi wacan.
Herbalife shake-taas waxay waaye protein drink mix waaye, insha Allah. Qofkii isnaaxinayo ayaana ku darsadaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Hal qaadaan ka isticmaalaynaa markaan ku darsanayno alaabo kale. Qaada ayaan ku darsanayaa. Maxaa kale oo ku darsanaya? Vanilla Formula N-ka ayaan, yulbaarka strawberryga camal ayaan ku darsanaya laba qaado. Waxaan ku darsanaya tan maxoga ku sawiran, insha Allah, oo murqaha u toosinayso qofka isnaaxinayo siduu shuluq u noqonin ayaan ku darsanaya iyadana. Qaadee qaadaan ku kala darsanaya, tan proteinkana qaado, tan kalena qaado, tan laba qaado ayaan oga dari doonaa, insha Allah. Alaabtaas dhan la isku shiida aan ku dhahay, qofka waa naaxa aan ku dhahay, naaxiisana naax qurux badan, dhalaalaya, nuuraya, ifayo, maasha Allah tabaarak Allah ayuu noqonayaa, asagoo maaragtay cuntooyinkiisana healthy laga kontaroolayo, maasha Allah. Insha Allah biidnillahi alkariim, siday u dhacdayna waa ni tusay. Daawasho wacan oo isku soo noqonayna, insha Allah, intaan shiidanayno. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaabteeni saan bay noogu soo baxday, maasha Allah. Aan ku dhahay cagaarka yar waxaa spinachka, insha Allah. Spinachkana aad buu caloosha kuugu nadiifinaya, maasha Allah. Calciumkana waa laga helaa. Ka faa'iideysi wacan, asxaabteyda. Alaabtaas sasay noogu dhammaatay. Waa qofka is naaxinayo oo maaragtay naaxiisana qurux u badnaanayo, maasha Allah, naax qurux badan oo kusoo baxaya. Kadibna waxaan bilaabanaynaa alaabteeni kale. Qofka iscaateynayo waa laba different ay ku kala duwan yihiin, qofka isnaaxinayo, qofka iscaateynayo. Qofka iscaateynayo caanaha 0.5ta ayuu isku maaragtay ku darsanayaa oo u dhigmayaan low fatka, insha Allah. Caanaha caano fat ma lahan, waa caano biyo biyo, maaragtay caano iyo biyo laisku daray camal aad u malaynaysaa. Caanahan ma ahan sida caanaha kale u adag, uma adko, waa biyo camal, fatkiisana ma badno, insha Allah. Vitamin D-gana waa laga helaa, insha Allah. Caanahan waa ku qoran tahay vitamin D-ga in laga helo. Waxaan kula ku darsanaynaa labadan shake ayaan qasanaynaa, kuma darsanayno shake kale oo maaragtay proteinkaas ah. Qofkii tan murqaha aan haysanin oo Formula 3-ga qofkii haysanin wuxuu sameyni karaa Formula N-ka ayuu shakegaas ka qasani karaa. Hal xabo oo maaragtay eblaha gaduudan ahayn, eblaha jaalaha ah ama tufaaxa jaalaha ayuu ku darsanayo akhdarka, insha Allah. Dee ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Caanaha waad cabiranaysaa, waxaana ku cabiranaysaa caagada Herbalifeka. Waxaad geysanaysaa 250 gram, insha Allah. Aa lagugu talagalay inaad cabtid oo u dhigmayso koob iyo waxyar, insha Allah biidnillahi alkariim. Deeba ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Kadibna waan qasanaya, waa cashadeydii, cashadaan raadini lahaay, baasta aan karsani lahaay, waxyaalo aan karsani lahaay, hilibka aan isku badini lahaay oo caloosheydii oo maaragtay full inay full carbohydrate la seexani lahaay waan stop gareeyey. Waxaan rajeynaya gabdho badan inay ka faa'iidaan oo ay la stop gareeyaan nolosha qiimaheeda iyo quruxdeedana ay la dareemaan, insha Allah. Dhanka wanaagsanna aad ka eegtaan, wax walba waxaa wanaagsan dhanka wanaagsan inaad ka eegto, dhanka xumaatada inaad joojiso. Dhanka wanaagsan haddaad ka eegtid, wax walbuu kugu hagaagaya, sidaa rabtidna howshaada way kugu hirgelaysaa, insha Allah. Sidaa jeceshana Ilaah wuu kuu yeelayaa, sababtoo ah qof mar walba positive eh ahaaw, negativeka iska jooji, negativeka meel xun ayuu ku dhigayaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Nadiif iska ahaaw, Ilaahayna uu ku maaragtay uu ku dhowrayaa, insha Allah. Hal qaado oo dhinaca kale waxaan ku darsaday oo maaragtay Formula 3-ga ah, Formula N-kana laba qaado ayaan ku darsanayaa. Kadibna anigu saa ayaan ku shiidanayaa, maadaama control weightka ayaan ku jiraa, inaan weightkayga uu sareynin ayaan jecelahay mar walbaba maaragtay inaan noqdo style, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, saas ayaan u qasanayaa. Noocuu kasoo baxna waa arki doontaan, asxaabteyda. Hadalka ayaan iigu dheereeyay, ka raali aada hadda hadalkayga u dhibsateen. Mahad celinaya intaad dhibsateena, ka raali ahaada. Daawasho wacan, like noola saaro, share ha noola dhaho, subscribe-kana yaa la iloobin, alarmkana inaad taabsato fadlan ogaaw, insha Allah. Kadibna sidaas ayaan kusoo dhamaysanaynaa. Asxaabteyda, waxaan rajaynayaa inaad maarad ka bogataan filimkana, filin maaragtay xiiseynaysaan inuu noqoni doono, insha Allah. Waana nii sii wadi doonaa barnaamijka baraarujinta hooyada, insha Allah, oo mar walbaba inay hooyada isdaryeesho, inay maaragtay si wanaagsan isku daryeesho.
Si caafimaad la isku daryeesho, ayadoo maaragtay gurigeedana isku dabiibaysa, insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaas baa iniga tagay. Intaan hawada iskula kulmayna, waxaa inii leeyahay caafimaad wanaagsan baa inii rajaynaya dhammaantiin inta asxaabnahay. Sidaas baa iniga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fi amaan illah.